Murtida Maanta.
Walaalkaa wuxuu qabo waa lala qaybsadaa baa la yidhi. Dhibaatada uu qabo iyo barwaaqada uu qabo midna kama qadid baa la yidhi. Soomaalidaa odhan jirtay, walaalkaaga muslimka ahi kama soo qaad walaalkaa aabbiyo hooya idin wada dhalay ama wada dhalateen, laakiin walaalka runtahay waa walaalka muslimka ah. Walaalkaaga muslimka ah ama walaalkaaga Soomaaliga ah dhibaatada uu qabo waad la qaybsataa, barwaaqada uu qabana waad la qaybsataa baa la waxbaad ku leedahay. Maanta dadkeennii waxaa haysata abaar, waxaa haysata abaar, dadkii iyo xoolihiiba aada u dhibaataysay. Kolkaa haddii aynu noqonno dad aan dareenka horta dareenku wada taaban, haddaynu noqonno halkii laynaga doonaya baynaan gaadhin. Horta kolka u horeysa, saqiirow kabiir, waa in dareenka abaartu ina wada gaadhaa, waa inaynu wada damqannaa, waa in wax loo taraa oo sida loo kala dhaqdhaqaaq roon yahayna, ruuxba ruuxuu ka dhaqdhaqaaq roon yahayna taakula ka geystaa wixii uu karaayo. Dad wax yar tara mooye wax matara male baa la yidhi. Waa inaan dowladda uun lagu eegin, waa in dadweynuhu fadhiga ka kacaa, waa in shaqaaluhu fadhiga ka kacaa. Noocu doonaba ha ahaadee shaqaaluhu, ruux walba waxa yareen looga gooyo waxbuu u tarayaa dadka abaaraha, waxbuu ka tarayaa. Waa in shaqaaluhu u qorsheeyaa oo wax isaga jaraa dadkaa dhibaatada haysato. Ruux waloo shaqaalihiiba waa inuu isagu yidhaahaa, waar waxaa lanaga qabto, waxaa lanaga jaro, ila walaaladii baa gubanaya oo abaaray haysaa oo dadka iyo xoolihii baa wada dhibaataysan. Marka dadka Soomaaliba reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa hadday caydhoobaan oo magaalada la isugu yimaado, soo la isku dulbaktiyi maayo. Magaaladaasasoo waxa lagu nooliya la cunaa xoolaha miyiga maaha. Midda kale, Ilaahayna aan barino kan daruurtaa duudkeenna guudkeenna joogta. Ilaahay aan sacabada hoos dhiganno. Ilaah wax ma qaban karre, adigu wax noo qabaan idhaahno. Ilaah wax ma deeqi karre, adigu annagu cid ma deeqi karre, adigaa deeqsi ah, adigaa barwaaqdaadu cid walba gaadhaayo. Ilaahay oo adigu na soo furo, Ilaah abaaraha naga soo jabina aan idhaahno. Fa dadkana fadhiga ha looga kaco oo waxaa la yidhi nin barhkii gubanaya ma fayooba, dariskaa gubanaya dugsi lama seexda baa la yidhi. Balse adiga oo barhkaa gubanaya ka warran, dariskii wuu soo dhaafay. Dadkan dambe ee magaalooyinka ee ciyaruuraha ah mooyaane, dadka waaweyn oo dhami baadiyuhu ku dhashay, dadkeennii ku dhashay baadiyahu, reer wal oo miyidhihiba maanta wuxuu leeyahay, talow Ilaahay gurmad xaggeed iga keeni. Fadhiga ha looga kaco oo abaarahaasi ha lala qaybsado dadka ay hayaan. Marka ay dadkeennii miyiga hayaan, kuwa magaaladay kaga daran yihiin. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo.